Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararka caalamkoo idinkaga imanaya London, xarunta dhexe TV-ga Kalsan. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idin haynana waxa ugu dooran dab xoogan oo ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo musharaxiinta u taagan qabashada guddoonka aqalka sare oo maanta khudbooyin ka horjeediya xubnaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Biyo la-aan baahsan oo saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada oo laga soo sheegayay deegaano ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Iyo wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo tan maamul goboleedka Jubbaland oo maanta magaalada Kismaayo ku daahfuray shir ku saabsan saameynta sharciga daayarta Soomaaliyeed. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah keliya taliyihii waddanka Gambia, Yaxya Jaamac, oo ogolaaday inuu majaraha talada waddanka si nabadgelyo leh u dhibo, iyo qalalaasa iyo rabshado ba'an oo ka dilaacay qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee waddanka Maraykanka kadib caleemasaarkii madaxweynaha mayalka adag ee waddanka Maraykanka. Iyo waddanka Talyaaniga, magaalada Verona oo ay 16 caruur ay ku qurwaayeen, 39 kalena ku dhaawacmeen kadib markii shil ba'ani uu ka dhacay magaaladaas baabuur ay ku socdaalayeen arday ka timid waddanka Hungary oo ku dalxiisay waddanka Itaaliya, deedna dib ugu noqonayay magaalada Budapest ee waddanka Hungary. Intaas waa warkiio kooban, haatanna isagiyo fidsan. Dab xoogan ayaa ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Waxaa duhurnimadii maanta uu dab aad u xoogan ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Cabdilshideeyaha. Dabkani ayaa waxa uu ku faafay qeybo badan oo ka mid ah suuqa Bakaaro. Dadaalo badan oo ay sameeyeen dabdamisyo ay lahaayeen shirkadda Hormuud iyo gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inay dabka damiyaan, sida uu Kalsan TV u xaqiijiyey gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Mudane Cali Xuseen Ibraahim Cali Kabaqori.
Suuqa Bakaaraha maanta sidaa arkaysaan waxaa ka dhacay khasaaro ay sababtay gubasho ku timid suuqa bartamaha suuqa Bakaaraha. Gubashadaasuna waxay runtii saameysay ilaa hal looto ganacsi ku fadhiya. Ugu dambeyntiina mahade Ilaahay ka gaarsiiyey, waxaa gurmad usoo fidiyey dabdamis shirkadda Hormuud iyo gobolka Banaadir oo dabdamisyo ka qayb qaatay deminteeda runtii keenay. Aakhirkiina rugta ganacsiga qaranka Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir ayagoo gurmadkaas qayb ka ahaa oo gacan haatinayay cid kastoo gacan ka geysan karta inay ku guuleysato ama ay gacan ka geysato dabdamiskaas ayaa aakhirkii lagu guuleystay. Khasaaraha dabka uu geystay waxaa ka mid ahaa burbur hantiyeed iyo weliba in uu jiray qof ku gubtay oo dabku uu gubay, dabadeedna isbitaal loo qaaday, naloo sheegay sida aan war ku helayno inuu geeriyooday, laakiin waa la ogaan doonaa. Burburka hantiyeedna waxaan dhihi karnaa si dhab ah oo dhammaystiran khasaarada hadda ugama jawaabi karno, laakiin markaan la xiriirnay ganacsatadii meesha hantida ku haysatay iyo ganacsiga, waxaan ogaan doonaa, gadaalaan kasoo sheegi doonaa haddii.
Suuqa Bakaaraha ayaa aalaab waxaa kusoo noqnoqda falka gubashada. Haddaba maxay tahay waxaa kaga qorshaysan gubashada noocaani ah ganacsatada iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir? Su-aashaasi ayaan waxaan weydiiyey gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, waxaanu ku jawaabay.
Waa run inuu dabku soo laalaabto, suuqyada kusoo laalaabto, laakiin rugta ganacsiga qaranka annagoo kaashanayna haddaan nahay rugta ganacsiga gobolka Banaadir, waxaa noo qorshaysan in aan diyaargarow u galno sidii loo heli lahaa dabdamis suuqyada Xamar oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Banaadir looga diyaargaroobo dab noocaana kaleeta hadduu soo laabto. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono haddii Ilaahay idmo. Way fiicnaan lahayd in aan baqaar walba iyo guri walba u sameyno dabdamis u gaara ama aan ku wacyigelino runtii, laakiin haddana waxaan rabnaa in rugta ganacsigu ay ku dhaqaaqdo, annagoo kaashanayna rugta qaranka, in aan helno dabdamis lagu badbaadiyo hantida dadka iyo nafta haddii ay imaato tan oo kale.
Mutaqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.
Iyo musharaxiinta u taagan qabashada guddoonka aqalka sare oo maanta khudbooyin ka horjeediya xubnaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya.
Xubnaha u taagan qabashada guddoonka doorashada aqalka sare ayaa maanta waxa ay jeediyeen khudbadahooda, iyadoona Tiradoodu ay gaarayso ilaa 16 musharax ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan xilkan guddoonka aqalka sare. Guddoomiyaha guddiga aqalka sare ayaa waxaa u tartamaya ilaa laba musharax, kuwa oo kale ah Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba Xildhibaan Mustaf Maxamed Qodax, iyagoona soo bandhigay waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan xilkan guddoonka aqalka sare.
Ma tihin qof cusub oo la baranayo. Waxaan nahay qof muddo dheer ku soo jiray dalkan, hogaamintiisa qayb ku lahaa, ka soo shaqeeyey. Inta halkay hor fadhidaana badankoodu way taqaanaan. Isma bedelayo oo halkii aan taagnaa waan taagnaanayaa. Dalkayga waxtarkiisaan ka shaqaynayaa, horumarintiisaan ka shaqaynayaa, midnimadiisaan ka shaqaynayaa, walaalnimadiisa iyo walaalooda ayaan ka shaqaynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kursigaa malaha laynooma ogolaa. Waa warkii Cabdi Xaashi waa ruur cadaa siyaasadeed. Aniga sharafta u tihin Cabdi Xaashi kala tartamo. Runtii waa ammaanaya, waa hogaamiye daacada. Intan aqaanay waxa ku aqaanaa xilkasnimo iyo wanaag badan baan Cabdi Xaashi hayaa. Laakiin waxay ogaataa, Cabdi Xaashi waa nin reer koonfureeda, anigu nin reer waqooyi ahay. Kursigaa haddii aan ku fadhiisto, haddaan kursigaa ku fadhiisto, anaa Somaliland baan keenaya, qaranka Soomaaliyeed dib ugu soo celinaya. Taasaa balana.
Geesta kale, waxaa la dhagaystay maanta khudbooyinka musharaxiinta u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, waxaana u taagnaa ilaa toddoba musharax. Hadda waa kuwaana musharaxiinta u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo iyagu khudbooyinkooda ku soo bandhigay xarunta golaha aqalka sare.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaada golaha ayaan u farxanahay. Odaynimadii, aqoontii, waayo aragnimadii intaas oo dhan waan leeyahay, in badan oo idinka idinka mid ah.
Oo meel xasaasi ah ka soo shaqeeyey oo aan maanta la helaynin qof Soomaali ah oo ay dhihi kara maalin maalin ka mid ah ayaa wax igu geysatay.
Inaad u doorataan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, anigoo uga khibrad aan hubana inaan daacad u ahay ummadda Soomaaliyeed, wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Inaan idinka codsado inaad isiisaan kalsoonida, codka kalsoonida oo aan rabo inaad ii doorataan igana aqbashaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare.
Inaan hortiina istaago anigoo idin weydiisanaya codkiina iyo kalsoonidiina si aan u noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed.
Gebagabada waxaa iyana khudbooyinkooda musharaxnimo ka jeediyey musharaxiinta u taagan qabashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, kuwa oo igan tiradoodu gaarayso ilaa toddoba musharax, waxaana ku jirtay ilaa iyo saddex haween ah, kuwa oo u taagan inay qabtaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare.
Waxaad igu qaadataa inaan geeska gees ka tirsanahay oo hoggaankaasayta aan u rabo inaan u qaato in aan idinkugu shaqeeyo oo aanan idinkala jeclaan oo aan ahayn labadayda gacmood oo meel walba yihiin.
Waxaan leeyahay, haddaan idinka mid nahay codkaas ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, waxaan leeyahay ayadoo mudnaantaas aanan ka codsanayo haddaad igu siisaan waa sharfantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan si xushmad leh iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad i siisiin codkiina. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadaa ii doorataan xilkaas, waxaan ballan qaadayaa sidii aan ku daaranay inaan xilkaas u guto si daacad ah oo danta dalka, diinta iyo dadka ku jirto. Waxaan rajeynayaa inaad codkiina isiin doontaan. Codkiinana waa ammaano. Ammaanadana haddaad igu aamintaan, waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaan ammaanadiina dayici doonin, aan uga soo bixi doono xilkan si aad ku wada qanacdaan. Mar walbana waxaan ka shaqayn doonaa si aad ku wada qanci doontaan, waxaana la tashan doonaa guddoonka iyo ku-xigeenka koowaad.
Maalnimada berita ayaa waxaa lagu wadaa in doorashada guddoonka aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa inay ka qabsoonto xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dalladda wariyaasha gobolka Hiiraan ayaa maanta u dabaaldegay maalinta warfaafinta Soomaaliyeed.
Wariye Maxamed Ibraahim Ziyaad ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyn ee caasimadda gobolka Hiiraan.
Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusay maalinka warfaafinta Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Janaayo. 44 sano ayaa kasoo wareegatay markii lasoo saaray wargeyskii ugu horeeyay ee kasoo baxa dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Gudoomiyaha dalada wariyaasha gobolka Hiiraan, Cabdirasaaq Maxamed Al Cadaala, oo goobta ka hadlay ayaa ugu hambalyeeyay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed shaqooyinka muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan iyo weliba farxadda ku aadan maalinka warfaafinta Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Janaayo.
Maanta oo ku beegan maalinta warbaahinta Soomaaliyeed oo aheyday sanadkii 1972-kii 1-dii 21-kii Janawari, waxaan maanta u dabaaldegaynaa maalintaas. Waxaanan hambalyo u dirayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Maalinta 21-kii Janaayo 1972-dii waxay ku beegneed markii ugu horreysay oo uu soo baxay wargeys ku qoran afka Soomaaliga. Waqtigii xilligaa ka horreeyey waxaa warbaahinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida oo dhan ay adeegsan jireen qoraallo luuqadaha ajnabi ay ku qoran yihiin, sida Talyaani, Ingiriis iyo weliba Carabi. Wargeysa noocaas ayaana soo bixi jiray. Xilligaa waa xilligii la qoray Soomaaliga kadib, islamarkaana ay soo baxeen warbaahino qoraal af Soomaaliya ku baxaya qoraya. Runtii waxay aheeday maalin taariikhiya ku weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo weliba warbaahinta Soomaaliga ku hadasha ama Soomaalida ay leedahay. Waana maalin mudan in loo dabaaldego. Waxaan hambalyeynayaa wariyaasha Soomaaliyeed, waxaana ka codsanayaa inay sii horumariyaan qoraalka afka Soomaaliga iyo weliba dhiirigelintiisa. Sidoo kale ururada warbaahinta qaabilsan iyo dowladda federaalka iyo ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, iyagana waxaan ka codsanayaa in ay wariyaasha Soomaaliyeed ku dardargeliyaan in qoraalka afka Soomaaliga la dhiirigeliyo, dadka la baro qoraalka Soomaaliga iyo weliba akhrintiisa intaba. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan maamulka gobolka Hiiraan ka codsado inay u dhimriyaan warbaahinta ka howlgasha gudaha gobolka Hiiraan, maadaama si gaara ay ula shaqeeyaan islamarkaana bulshada ay u tabiyaan dhacdooyinka kala duwan ee gobolka ka dhaca. Runtii maamulkan cusub ee gobolka tan iyo markii la magacaabay hal weriye oo keliya ayuu xiray, waxaana ka codsanaynaa inuu caburinta suxufiyiinta uu mar walba ka hortago. Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka, si wanaagsan ayuu warbaahinta ula shaqeeyaa iyo miidiyaha gobolka ka dhisan oo dhan, waana ku dhiirigelinaynaa inuu sidaa ula sii shaqeeyo. Waxaan rabaa dhinaca kale, dhowaan waxaan soo dhisnay sanadkii hore 2016 ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxaana xogayaha guud aynu u dooranay Maxamed Ibraahim Macalimow, sidoo kalena guddoomiyaha Maahir Jaamac Aadan iyo golayaal kala duwan oo dhisan. Waxaad moodaa weli ma hayno waxqabadkooda, ma hayno dardar howlihii aan u dhisnay ku saabsan kama hayno. Jiif badan ayaa ka muuqda. Waxaan rabaa inaan u sheego wax badan waxaa la rabaa inaad uga bedelnaataan ururadii hore ee NUSOJ ee dhisnaa jiray, laakiin hadda waxaad ku socotaan wadadoodii oo kale. Waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo in arrinkaa wax badan aad ka bedeshaan oo saxaafadda Soomaaliya ay idin aragto kaalinta aad ka qaadanaysaan horumarintooda.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Caqil Cabdulqaadir Abyan oo ka mid ah cuqaasha Puntland ayaa beeniyey inuu saxiixay toogashada laba wiil oo lagu xiray xabsi ku yaal deegaanka Mandheera ee Somaliland. Cabdifitaax Cabdulaahi Faarax ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Caaqil Cabdiqaadir Abyan Koore oo ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed oo shir jaraa'id uu fidyaanka ugu qabtay tuulada Xalin oo hoos timaada degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa beeniyey inuu seexay toogashada laba wiil oo walaalo ah oo ku xidhan xabsiga Mandheera ee Somaliland. Caaqilku waxa uu sheegay in warqad been abuura la geeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaasina maxkamaddu aan si ka fiirsi lahayn ay xukun dila ugu riday labadaasi wiil.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrin ay beryahanba muran kicisay oo Hargeysa muran ka kicisay oo dhex martay laba beelood oo walaalaha dhex martay, Dhibaatooyin dhex maray beesha reer Cilmi iyo beesha reer Faarax Cali, arrintaasoo mid hore iyo mid dambeba lahayd. Haddii ay dhacdadaasu dhacday dambe ay dhacday, waannu isaga nimi, waannu ka wada hadallay, waxbaannu kaga heshiinay. Wixii aanu ku heshiinay waxayd in dhacdadii horena aanu go'aan ka gaadhno oo aanu ku heshiinay sidii qabaa'ilku ay u wada xaajoon jireen aanu uga wada hadallay oo sideedii hore aanu u dhammaystiray, oo arrinta aanu kaga ballannay inaannu muddaysanay inaanu muddo ku kala qaadanno, xoola ku kala qaadanno. Arrintan dambe oo labada nin oo walaalaha ah oo dhulka loo haysto eena aanu dib isugu soo noqonno, oo iyadana hadalkeydii aanu mar labaad isugu soo noqonno, iyadoo ay noo dhammaystirmi weyday arrintaasi, iyadoo la kala maqnaa oo wiilka waalidiintiisi waalidkiis maqnaa oo noo dhammaystiri weyday inaannu go'aan ka gaadhno iyo howlaho markaa iska yar kacsanaa. Waxaannu isla gaadhnay oo gaar ahaan annagu labada beelood ah isla gaadhnay inaannu arrintaa dib u dhiganno. Arrintii horena aanu ka ballannay oo iyadana go'aan ka gaadhnay, heshiiska iyagii aanu ka kulannay oo Laascaanoodaan ku kulannay saasuu ahaa. Midna go'aan baanu ka gaadhnay, midna waxay ahayd inaannu ka kulanno, dib uga kulanno, iyadoo aan raadinayno weliba wiilka waalidkiis uu maqanaynaa oo aabbihii uusan joogin, inaan aabbihii anigu raadiyo oo aabbihiisoo xanuunsanaya inaan raadiyo oo bal keeno meesha lagu wada hadlayo. Sidaas ayaanu ballanteedu ahayd. Wax heshiis oo kale iyo wax qoraal iyo wax haddii maayo go'aankan la yidhi waa la sitaa haddeertoo laba qabiil baa ku heshiiyey. Waxaan u sheegaynaa maxkamadaha, waxaan u sheegaynaa xeraalinta, waxaan u sheegaynaa wasaaradaha ku shaqa leh, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, madaxweynaha. Waxaan u sheegaynaa inaan wax heshiisa oo arrintaas oo qoraal ah oo saxeexa oo aanu soo ku heshiinay aanay jirin, in wax la khaarijiyo oo nimankaa la khaarijiyo aanan ku heshiin. Labadaa ninna laba nino oo isku kiisaba maaha. Waxaana soo gaadhay in ay wadaan qolada reer Cilmi wixii aanu isku ogeyn iyo ballantayadii iyo qorshahayagii iyo heshiiskayagii in ay ka baxeen, labadii ninna ay dil rabaan inay u qabanqaabiyaan in la wada dilo. Labada nin waa walaalo. Nin isagu maxkamadiibaba horteeda laga caddeeyey, markhaatiyadii baa laga caddeeyey inaanu wax shaqa ah ku lahayn iyo wax fala midna aanu geysan, halkiibaba ka caddaatay. Sidaa darteed qoraalkaa la sameeyey waxaanu caddaynaynaa aynay tahay been qoraal aanan ku heshiin. Heshiiskayguna u ahaa inaan keeno anigu wiilka aabbihii iyo ninka mas'uulka ka ah, wiilka ragga ninka dhintay mas'uulka ka ah, inaanu isu keenno, in halkaa laga wada hadlo, wadahadalkii halkaa lasii ambaqaado. Halkaasi arrintu noo joogtay. Waxaa haddeerna la soo gaadhay in qabanqaabo la wado, qoraal la wato ah laba beelood baa ku heshiiyey in xukun lagu fuliyo, raggaa lagu fuliyo. Waxaanu leenahay markaa arrintaasi wax ka jiraan ma jiraan, waxaanu aan ku heshiinayna ma jirto. Arrintii heshiiskiina waa noo socday oo hawshiisii baanu ku jirray, xaajaduna meel bay noo tilay, midna waanu dhammaysannay, midda kalena xaashadeedii baanu ku jirray. Halkaa ayaa ballanta iyadu ahayd aanu isugu dambeynay. Qoraal naga soo baxay oo aanu heshiis ku nahay oo soo saxeexay oo waalidkii soo saxeexay oo saxeexayna ma jiro, cid saxeexi kartaana ma jiro.
Shirka jaraa'id ee Caaqil Cabduqaadir Abyan Koore ayaa ku soo aadaya xilli ay heleen xog ku saabsan in la doonayay in si qarsoodi ah loo toogto labadaas wiil ee walaalaha ah. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, tuulada Xalin.
Xilli dhowaan maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay soo saareen amar ku aadan in la yareeyo qaraashaadka ku baxa guurka ayaa waxaa arrintaasi si kulul uga hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Jubbaland oo kasoo jeeda degmada Beled Xaawo. Bashiir Foqod Buraale oo ka mid ah Baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay amarkan la duldhigay gabdhaha reer Beled Xaawo, waxaana ka codsanaynaa maamulka degmada Beled Xaawo in ay raaligelin ka bixiyaan amarkaasi.
Taas oo ahayd mataqaanaa arrin dhacda ah uu ka sheegay inay ka dhacday degmada Beledxaawo. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed oo gobolka ku nool waan raaligelin baan ka siinayaa. Gabdhihii Soomaaliyeed oo mataqaanaa hadallada ay gaadheenna waxaan ka bixinayaa raaligelin. Guddoomiyaha degmada laftiisana waxaan ka codsanayaa inuu sameeyo raaligelin arrinkaas oo ah mataqaanaa gaf loo geystay deegaanka iyo gabdhaha, ama ha ku noolaadana gobolka ama ha ku noolaadana deegaano kale.
Ma jirtaan leeyahay 155 gabdhood siduu sheegay dhiisiga degmada Balaxaawo, taas uu lahaa mataqaanaa uur bay qaadeen. Markuu guurka gabaabsi noqday, gabdhaha waa la guursadaa, hore baa loo guursan jiray, haddana waa la guursan doonaa. Gabadhii gurigeeda joogto calafkeeday sugaysaa. Maaha inaan u gafno mashruuc yaroo mataqaanaa muuqda looga gafo. Waxaan leeyahay deegaanka, odayaasha, salaadiinta, mas-uuliyiinta, xildhibaanada dhammaan ha ka bixiyaano arrinka asaga apologize, haddaba galaano. Guddoomiyahana waa in lagula xisaabtama, isagana waxaan ka codsanayaa inuu sameeyo raaligelin. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada ee reer Jubbalandna waxaan ka bixinayaa raaligelin.
Sidoo kale waxaa ka hadashay Saare Mukhtaar oo ka mid ah haweenka ku jira Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo la hadashay telefishinka Kalsan TV ayaa sheegtay in ay soo dhoweyneyso go'aanka maamulka degmada Beled Xaawo ay gaareen.
Dadka lacag ma haystaan. Waxaan leeyahay haddaad meeshaas lacag Kenya ayaa lagu isticmaalaya, gabadhiiba adiga 30,000 ama 20,000 haddaa ha lagu qiimeeyo, ayayna habartii adoogana inay garab siiyaan ayaan ugu rajaynaya. Maamulka gobolka siduu hadda ku dhawaaqayna waan ku faraxsannahay, waan ku ayidsanahay. Haddaan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waan ku ayidsannahay, warkaana hala qaato.
Hadalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Yuusuf Maxamed Cabdulqaadir uu sheegay in amarkan lagu ruqseynayo guurka beryihii ugu dambeeyey qaali noqonayay. Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Salaamullaahi calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Magaceygu waa Eliyaas Cabdiqaadir Jimcaal Ilyas Lafoole. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a saxiixa cusub ee naadiga Manchester City, Gabriel Jesus, oo laga yaabo inuu usoo muuqdo kulankiisii ugu horeeyay ee kooxda City kadib kusoo biiristiisa. Sida uu xaqiijiyey tababaraha naadiga Manchester City, Pep Guardiola, xidiga ay dhawaantan la soo saxiixatay kooxda City, Gabriel Jesus, ayaa diyaar u ah inuu kasoo muuqdo kulankiisii ugu horeeyay ee horyaalka Premier League iyo kooxdiisa cusub. Heshiiska uu 19 sano jirkan ugu soo wareegay City iyo qiimihiisa oo gaaraya 27 milyan oo geni ayaa soo afjarmay, waxaana laga yaabaa inuu usoo muuqdo markiisii ugu horeysay kooxdiisa cusub ee City oo la daalaadhacaysa dhibaatooyin dhanka natiijooyinka kulamada horyaalka Premier League Ingiriiska ah. Jesus oo ah xidig aad u daayar, si weyn uga soo dhex muuqday tartankii Olombikada adduunka ee lagu martigeliyey wadankiisa Brazil, ayaa la filayaa inuu wax weyn ka tari doono weerarka kooxda uu leeliyo macalinka reer Spain Pep Guardiola oo lahaa dalabka xidigan. Manchester City ayaa hoygeeda Etihad Stadium kusoo dhaweyn doonta kooxda kaalinta labaad kaga jirta kala horeynta horyaalka Premier League Ingiriiska ee Tottenham Hotspur. Kabtankii hore ee naadiga Southampton, Jose Fonte, oo si rasmi ah ugu biiray kooxda West Ham United. West Ham United ayaa dhamaystirtay saxiixa daafaca naadiga Southampton, Jose Fonte, oo ugu wareegay kooxda qiimo dhan 8 milyan oo geni. Kabtankii hore ee kooxda Southampton, Fonte, ayaa durba tijaabada caafimaad u maray kooxdiisa cusub ee West Ham oo doonaysa inay ku adkayso ciyaaryahankan daaficeeda dambe oo waayadan ay kala daadsanaani ka jirtay. Fonte ayaan safan doonin kulanka ay kooxdiisa cusub ee West Ham la ciyaareyso Middlesbrough, balse waxaa la xaqiijiyey in uu kasoo muuqan doono kulanka London Stadium ay kusoo dhaweyn doonaan Manchester City 1da Febraayo. Saxiixa cusub ee West Ham ayaa ka hadlay kusoo biristiisa kooxda ka dhisan caasimada London, waxa uuna yidhi: "Waxaan u wareegay oon u saxiixay West Ham maxaa yeelay waa naadi weyn, misena haysta taageerayaal fara badan oon sanado badan ku garanayay xamaasadooda taageer ahaan," ayuu sheegay Fonte oo intaa raaciyey: "Sidoo kale waxaa jira qayb ka mid a qoyskayga kuna nool halkan London oo taageero weyn u ah West Ham," ayuu yidhi saxiixa cusub ee kooxda ahna kabtankii hore ee naadiga Southampton. Tartanka koobka qaramada qaaradda Africa oo si rasmi ah uga socda dalka Gabon, xulka daafacanaya koobkan ee Ivory Coast oo mar kale lagu dhigay. Xulka daafacanaya koobkan Ivory Coast ayaa mar kale gala barbaro kadib kulan adag oo uu kaga hortagay xulka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Xulka Maroodiyaasha ayaan la imaan natiijooyin qanciya taageerayaashooda kadib markii ay labadii kulan oo ay ciyaareen tartanka sanadkan ay ka heleen laba dhibcood oo qura, iyadoo kulankii kan ka horreeyeen ay sidoo kale barbaro galeen. Ivory Coast oo dardar kusoo baxday intii lagu guda jiray kulamada isreereebka koobkan, balse waxa ay haatan u muuqdaan kuwo aan la soo bixin wacdarahoodii lagu yaqiinay. Kulan isna dhex maray xulalka Morocco iyo Togo ayaa kusoo idlaaday 3 gool iyo gool ay guusha ku raacday Xulka dhanka qaaradda waqooyi ee Afrika ka socday Morocco. Kulamada kale ee la ciyaari doona ayaa iyaguna xiise gaara yeelan doona. Ghana ayaa ka hortegi doonta Mali, halka xulka Faraacinada Masaaridana ay kulan adag la ballansan yihiin xulka keliya ee ka socda dhanka bari ee qaaradda Afrika ee Uganda. Guud ahaana daawadayaal, waxaan inta kusoo gabagabeynaya xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkan idinkaga daadihinaya anigoo Elias Cabdiqaadir Jimcaali Islafoole. Tan iyo intaan xubin midaan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Iminkana wararka caalamka. Keligii taliyaha wadanka Gambia Yaxya Jaamac oo muddo 22 sano ah hayay majaraha wadankaas kuna qabsaday inqilaaban dhiig ku daadan sanadkii 1994-tii ayaa ogolaaday xalay habeen barkii ama saqdi dhexe inuu ka dego majaraha talada wadanka, isaga oo telefishinka Gambia ka soo muuqday kadib markii uu shir la qaatay madaxweynaha wadanka Mauritania Maxamed Ould Cabdalcasiis iyo madaxweynaha wadanka Guinea. Yaxya Jaamac ayaa sheegay inuusan marnabo ogolaan doonin inay dhibic dhiigihii ku daadato wadanka Gambia, sidaa darteedna uu si nabadgelyaha ku wareejin doono xilka, isaga oo ka degaya majaraha taliska wadanka Gambia, wadanka dibadiisana u dhoofi doona. Hase yeeshee wax faahfaahina oo ku saabsan halka uu tagayo warbixinta amaba sbiijka khudbada uu ka jeediyey telefishinka kuma ay darin arrintaas. Halka aad warkaas ka daawanaysaan waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Rabshado qalalaasa ba-an wata ayaa ka dhacay gebi ahaan magaalooyinka la gedisan ee wadanka Maraykanka kadib markii la caleemo saaray maalinkii shalay madaxweynaha mayalka adag ee isagu ku astaamaysan amaba ku caanbaxay midab kala socnimada Donald Trump. Ayaa isaga waxaa laga yaabaaba layidhi in uusan wax ka bedelin ra'yigiisii ahaa inuu ku maamulo wadanka Maraykanka nidaamkii uu markii hore doorashada kusoo galay ee ahaa macangagnimada amaba kaligitalisnimada uu doonayay in uu dadka Islaamka iyo dadka aan u dhalan wadanka Maraykanka ku beegsado. Madaxweynayaashii ka horeeyey madaxweyne Donald Trump oo ay ka mid yihiin madaxweyne Bush ayaa waxa uu ku shaqayn jiray nidaamka siyaasadeed ee loo yaqaan neoconservatism, iyo Obama oo isagu ah hogaamiye boorka ka tumay afkaartii dalal badan oo reer galbeed ay ku horumareen ee liberalismka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee dadka wadanka Maraykanka ku noole ay ka walwalsan yihiin waxaa ka mid ah 4ta sano ee soo socota in ay ku noolaan doonaan nolol mugdi ku jiro oo cabsi weyn ay ku dheehan tahay, kadib markii madaxweynahani uu si lama filaana ugu guuleystay sanadkii hore 9-kii bishii November 2016-kii qabashada doorashada amaba majaraha talada wadanka Maraykanka. Wadanka Itaaliya, school bus amaba baabuur ay saaran yihiin caruur iskuuleya oo u tegay holiday magaalada Paris, caruurtaas oo ka timid magaalada Budapest ee wadanka Hungary, ayaa ku gadoomay magaalada la yidhaha Verona ee wadanka Itaaliya. 16 ka mida ayaa ku dhintay baa la yidhi ardadii halkaas, 39 qof oo kalena waa ay dhaawacmeen. Wararka wakaalada wararka wadanka Itaaliya ayaa kusoo waramaysa in ilaa iyo hadda dadka dhaawacmo lagu daweynaya cisbitaalaadka kala duwan ee magaalada Verona. Halka warkaas aad ka daawanayseen waa London, xarunta dhexe TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamida, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.